Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha afraad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah guddiga doorashada heer federaal oo shaaciyey liiska xildhibaanada baarlamaanka 11aad iyo Fahad Yaasiin oo laga reebay. Xildhibaan Mahad Salaad oo soo bandhigay shirqool loo maleegay siyaasiyiin iyo iskuday afgembi saddexaad ah oo qorsheynaya Farmaajo. Shabaab waxay shaaciyeen magaca iyo qabiilka ninkii labaad ee ka mid ahaa raggii weeraray Xalane. Rooble oo qaaday tallaabo uu ku xaqiijinayo jadwalka dhaarinta xildhibaanada iyo musharaxii u horreeyey oo xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya isku soo taagay iyo kooxda uu raacsan yahay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Oo haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee, la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Guddiga doorashada ayaa shaaciyey liiska xildhibaanada baarlamaanka 11aad, Fahad Yaasiin ayaana laga reebay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee FIID ayaa xalay ku dhawaaqay liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee golaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo lagu soo kala doortay maamulada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Dhammaan liisaska xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedyada ayaa lasoo bandhigay, iyadoo laga reebay xubno uu ka mid yahay la taliyaha amniga ee madaxweyne Farmaajo, ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa kale oo liiska Koonfur Galbeed laga reebay saddex xildhibaan oo kuraastooda khilaaf uu ka dhashay lana joojiyey, sida kursiga uu dacwadda ka keenay Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kursiga uu dacwadda ka gudbiyey Wasiir Jaamac iyo kursiga ay ku soo baxday Sareedo Maxamed Cabdalla. Xubnaha laga reebay liiska la shaaciyey ayaa kale ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Hirshabeelle Reer Ow Xasan, Maxamed Cali Xasan, Koonfur Galbeed Eelay, Sareede Maxamed Cabdullah, Koonfur Galbeed Hadamo, Isaaq Cali Subag, Koonfur Galbeed Jiroon. Guddiga ayaa ugu baaqay xildhibaanada cusub inay soo doontaan ilaa 2da bisha kaararka aqoonsiga, waxaana lagu wadaa in la dhaariyo 14-ka Abriil oo ay naga xigto maalmo. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale shaaciyey qorshe afgembi ah oo uu damacsan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo horey dhowr jeer ugu fashilmay muddo kororsi sharci darra. Mahad Salaad ayaa sheegay in afgembigaas uu Farmaajo u qorshaysan yahay inuu ku dhawaaqo 12-ka Abriil oo ah xuska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoo marmarsiiyo ka dhiganaya shirqolada uu maleegayo iyo amni darada baahsan ee uu gacantiisa uu ku sameeyey, sida uu leeyahay Mahad Salaada. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in kooxda Farmaajo ay ka dambeyso qalaasaha amni ee maalmihii dambe ka taagnaa garoonka iyo xayndaabka Xalane, si loo baqdingeliyo oo diblomaasiyiinta shisheeye oo isaga cararaan dalka. Haddaba qoraalka Mahad Salaad oo dhammaystiran waxa uu dhignaa sidan: Shirqoollo loo maleegay dad siyaasiyiin ah iyo afgembi saddexaad oo u qorshaysan Farmaajo. 23-dii bishii Maarso, weeraradii iyo qaraxyadii ka dhacay Afisyooni iyo Beledweyne waxaa fududeeyey dad la yaqaano. Ilaa iyo haddana wax tallaabo ah lagama qaadan, sababtoo ah waxay dowladdu ku dhexaystaan xilal, xoog iyo xasanad. Waana sababta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ugu dul ilmeeyey mimbarkii uu taagnaa ee loogu tacsiideynayay xildhibaanad Aamina, Allah u naxariiste. Shalay waxaa lagu kala cararay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib markii la sheegay in gudaha garoonka lasoo geliyey qaraxyo iyo maleeshiyaad hubaysan oo weerar ka fulin raba garoonka iyo gudaha Xalane. Danta laga leeyahay xagga hoose ayaan ku xusi doonaa, ayuu yidhi Mahad Salaad. Waxaa socda qorshayaal lagu beegsanayo ra-iisul wasaare Roble, madaxweyne Cali Guudlaawe oo lagu daray liiska dadka cadowga ku ah Villa Soomaaliya doorashadii Beledweyne kadib, qaar ka mid a xildhibaanada cusub ee lasoo doortay, musharaxiin iyo siyaasiyiin, iyadoo la adeegsanaya gacmo kale oo loogu adeegayo agabka iyo sharciyadda howlwadeenadeena dowladda, sidii maalmo ka hor ka dhacday Afisyooni iyo Beledweyne. Waxaa jira nin siyaasi ah oo maamul goboleedyada mid ka mida kasoo jeeda oo la dejiyey hotel ku yaala xayndaabka garoonka Aadan Cadde. Waxaa agtiisa lagu diyaarinayaa hub aada u fara badan oo la leeyahay amniga mas-uulkan ayaa lagu ilaalinayaa, laakiin ujeedku sidaas ma ahan ee hubka Howlgal kale ayaa loo isticmaali doonaa ciidanka hubkaas ku howlgeli doona, iyagoo dharcad ah ayaa gudaha lasoo gelin rabaa maalmaha soo socda. Isbuucyadii lasoo dhaafay, Farmaajo waxa uu ciidamada qalabka sida ka dhex waday isbedelo. Waxa uu shaqada ka fariisiyey dhammaan saraakiisha qaybta ka ahaa howlgalladii dalka lagu badbaadiyey ee Badbaado Qaran. Waxa uu ku bedelay saraakiil daacad u ah oo dhalinyaro u badan. Saraakiishii ciidamadii diiday isbedeladaasi waxaa laga gooyey mushaarkii iyo garaamkii ciidanka. Weeraradii 23-dii Maarso, hubka lagu ururinayo xayndaabka garoonka Aadan Cadde, qaraxyada saacad walba la leeyahay garoonka ayaa lasoo geliyey. Ujeedada laga leeyahay waa in lagu baqdingeliyo diblomaasiyiinta shisheeye ee Xalane ku sugan si ay dalka uga tagaan. Shirqollada ka dhanka ah Rooble, Guudlaawe, musharaxiinta iyo xildhibaanada, ujeedada laga leeyahay waa in dalka la geliya qalqal amni oo suurtagal ka dhigi kara baaqashada dharinta xildhibaanada oo mudaysan 14-ka Abriil iyo gebi ahaanba in la baajiyo doorashadoo dhan. Labadan qorshe markay dhacaan, Farmaajo waxaa u qorshaysan iskuday afgembi saddexaad oo ku dhawaaqi doono 12-ka Abriil oo ah xuska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoo marmarsiye ka dhiganaya shirqoolada uu maleegayo iyo amni darrada baasan ee sida ula kaca ah uu isagu abuuray si aysan doorasho u qabsoomi karin. Waxaa sidaas yidhi xildhibaan Mahad Salaad oo xogtan soo bandhigay. Dhanka kale, Shabaab waxay shaaciyeen magaca iyo qabiilka ninkii labaad ee weeraray xerada Xalane. Shabaab ayaa sii daayay waraysi hore looga qaaday ninkii labaad ee ka qayb qaatay weerarkii tooska ahaa ee 23-dii Maarso lagu qaaday gudaha xerada Xalane, kaas oo lagu dilay ugu yaraan lix qof oo u badan ajaanib. Ninkan ayaa magaciisa ku sheegay Cabdi Xasan Cabdulle Malaaq Asad Garaad ayaa loo yaqaanay. Waxa uu kasoo jeedaa beesha Raxan Weyn, gaar ahaan Jilible, sida uu ku sheegay waraysiga. Cabdi Xasan ayaa sheegay in sanadkii 2005-tii uu ku dhashay deegaanka Xeelgaras oo hoostaga degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Waraysiga laga qaaday ayuu sidoo kale ku sheegay inuu ka qayb galay dagaalo kala duwan oo dalka ka dhacay, ugu dambeynna uu ku biiray kooxda ismidaamiyaasha ah. Sababta ku kaliftay weerarkan waxa uu ku sheegay inuu difaacayo diinta Islaamka kana soo horjeedo oo dulmiga lagu hayo dadka muslimiinta ah ee Muqdisho, siduu hadalku dhigay. Shabaabku waxay horey u shaaciyeen magaca iyo qabiilka mid ka mid a raggii weerarkan fuliyey, waxaanuu ahaa Maxamed Macalin Axmed oo sheegay inuu kasoo jeedo beesha Eelay, gaar ahaan jufada Geedfade. Weerarkaasi waxa uu dhaliyey khasaare xoogle iyo burbur, waxaana sidoo kale ka dhashay walaac haatan laga muujinayo amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, Rooble waxa uu qaaday tallaabo uu ku xaqiijinayo jadwalka dhaarinta xildhibaanada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIIDA. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xogayaasha guud ee golaha shacabka iyo aqalka sare, waxaana laga wada hadlay qorshaha shahaadasiinta iyo dhaarinta xildhibaanada labada aqal si waafaqsan jadwalkii guddiga FIID horey uu soo saaray. Rooble ayaa weli ku adkaysanaya in wax isbedela uusan ku iman jadwalkii FIID uu soo saaray ee dhaarinta xildhibaanada, kaasoo ku taariikhaysnaa 14-ka Abriil. Maalin ka hor ayay ahayd markii Rooble xafiiskiisa uu kula shiray xogayaasha guud ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulankaasi waxa uu Rooble warbixin kaga dhageystay Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux iyo Cali Maxamed Jaamac, taasoo ku aadanayd diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada labada aqal xilli ay doorashada xildhibaanada golaha shacabka marayso heer gabagaba. Waxaa lagu wadaa in dhowaan ay mudanayaasha labada aqal soo wada gaaraan magaalada Muqdisho si loo siiyo shahaadooyinka rasmiga, loona dhaariyo, kadibna loo doorto guddoonada labada aqal. Jadwalka guddiga FIID ee dhaarinta xildhibaanada ayaa waxaa horey si adag kaga hor yimid maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, taasoo ay ka dambeysay Villa Soomaaliya. Ha yeeshee, waxaa muuqata in qorshahaasi uu fashilmay, ay suurtagal tahay in jadwalkani uu dhaqan galo. Ugu dambeynna, musharaxii u horreeyey ayaa xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya isku soo taagay. Haddaba kooxdee ayuu raacsan yahay? Guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa shaaciyey inuu taagan yahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka 11aad xilli ay gabagabo marayso doorashada golaha shacabka. Sheekh Aadan Madoobe oo dhowaan loo doortay xildhibaan golaha shacabka ayaa damicii siyaasadeed ku sheegay mid uu ku soo celinayo haybadii aqalka oo luntay sanadihii u dambeeyey. Waxa uu sheegay inuu leeyahay khibrad iyo waayo aragnimo la xiriirta shaqadan. Waxa uu hoosta ka xariiqay inuu dhinacna u xaglin doonin marka uu xilkaas qabto, isagoo soo xigtay qodobka 65aad.
Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu dambeyntii sheegay inuu raacayo sida sharciga uu qabo oo ah in xisbi kasta uu iska casilo uuna noqdo qof dhexdhexaada. Ku dhawaaqistan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan ay soo baxday in madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu doonayo in xilka guddoomiyaha uu saarto Sheekh Aadan Madoobe oo ka tirsan xisbigiisa Himilo Qaran. Shariif ayaa awoodiisa siyaasadeed iyo ballanta xildhibaanada ka hor inta aan la gaarin doorashada madaxtinimada ku tijaabinaya doorashada Sheekh Aadan Madoobe, oo haddii uu kusoo baxo ay sare u qaadi karto rajadiisa doorashada. Si kastaba, Shariif iyo kooxdiisa ayaa waxay u arkaan tartanka xisbigooda uu galayo kursiga guddoonka golaha shacabka mid ka mid a tijaabooyinka doorashada madaxweynaha, sida ay qabaan dad badan oo siyaasadda falanqeeya. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.